Shaqooyinka laga helo dalkan Maraykanka ma ahan oo keliya wax la dhahayo cadaanka bis ayaa shaqadan iska leh ee dadka madowga ma qaban karaan la dhihi kara ma ahan. Sidoo kale ma ahan wax la dhahayo dad soo galooti ah, qaxooti ah wadankan yimid shaqadan ma qabanayaan, shaqadan waxaa qabanaya dadka wadanka u dhashay bis ah lama dhahayo. Shaqada oo markaa adiga inaad qabatid aad rabtid, haddii adiga markaasi aad tahay qofkii mudnaa waa qabanaysaa, taa shaki kama taagin. Laakiin shaqooyinka iyo xirfadaha ayaa kala ah. Barnaamijkaasi ayaan rabnaa inaan halkan aan idinku soo gudbiyo. Intaanan sharaxaada iyo barnaamijka gudihiisa aanan u gelin, waxaan ku leeyahay haddii aad channelkeena ku cusub tahay, waxaan ku leenahay welcome, soo dhawow, subscribe inoo saar, gambaleelkana furosaa u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada. Maadaama aad cusub tahayna, na soo dhaweey annagana oo share inoo dheh muuqaalkan. Sidoo kalena kuwii horey noola joogay waxaan leenahay waa mahadsantihiin sida quruxda badan ee mar walba aada noola joogtaan. Idinma iloobsani, mana idin iloobi doono, dad la iloobi karana ma tihiin. I love you anytime, every time, insha Allah. Marka barnaamijkan ayaa u gudugalaynaa. Su-aashan waxaana soo weydiisay, okay, qofkaasi. So qofkani su-aashaas wuxuu usoo weydiiyey waxay tahay: marka Maraykanka aan imaado, shaqo noocee ayaan heli doonaa ayay ka walwalsan tahay. Sababtoo that's why ay u leedahay shaqo oo hadda aan isku soo diyaarinaya ma jirta. Run ahaantii shaqo kasta oo aad isku diyaarinaysid oo aan ku dhihi karo shaqa hebel isku diyaari, kaas ayaad Maraykanka ka qabanaysaa aan ku dhihi karo ma jiro. Sababtaan saas kuu dhahayana waxay tahay Maraykanka shaqooyin badan oo badan oo badan oo ciidda ka badan ayaa maaragtay meel walba tuuran. So shaqooyinkaasi yaa qabta? Ma cadaanka bisaa qabta? Maya. Dadka madowga ah ee wadankan u dhashay miyaa qabta? Maya. Ma dadka soo galootiga ah ee wadankan soo galay ayaa qabta? Sidee shaqooyinka loo kala qaataa? Uga horeyntii waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo, sida idinka badankiiniba aada la socotaan, Maraykanka iyo wadamada horey u maray qaarkood, especially Maraykanka, wax la dhaho maaragtay equal ahaansho ayaa ka jiro. Madow ahaw, caddaan ahaw, Muslin ahaw, Christian ahaw, soo galooti ahaw, dhalad ahaw, shuqulkooda ma aha iyaga. Shuqulka ayaga ay leeyihiin waxay tahay who can do this job, yaa shaqadan qaban kara. Hadday tahay shaqada, waxaan u kala qaadaynaa laba shaqo. Marka shaqo xirfad u baahan iyo shaqo xirfad aanan u baahnayn. Okay, haddii marka shaqada adiga aa qabanaysid ay tahay xirfad shaqo u baahan, waa qaban kartaa. Tusaale ahaan, marka waxaad tahay dhakhtar, markaad timaadid Maraykanka, qasbiyan Maraykanka shahaadooyinka kale ee wadamada kale ma aqoonsano. So waa in adiga hadda iyo kow habkii Maraykanka processkiis aa marto, kadib jaamacada kasoo baxday, dhakhtara ahaa tahay oo Maraykan kasoo baxay. So maxaa la lahaa, isbitalka markaasi dhakhtar doonaya ee adiga applicationkiisa geysatay ayaa ku qaadanaya. So here the thing, Maraykanka horta ma ogtihiin dhanka caafimaadka ardayda markay jaamacadda dhiganayaan oo caafimaad ay dhiganayaan, kadib nurse oo kale ama caafimaad oo kale, wixii caafimaad la xiriira oo dhanba, marka arday aad tahay oo jaamacadda aad dhiganaysid, Maraykanka waxa ay sameeyaan iskuulaadka isha ayay, maxaa la, isbitaalada waaweyn isha ayay kugu haynayaan. Ardayga ugu point wanaagsan, ardayga ugu maaragtay activesan, ardayda sida ay u kala activesan yihiin isla markiiba waa la dooranaya. Ardayga isla markiiba waxaa la leeyahay annagaa noo shaqeynaysaa, lacagta inta ka dhiman jaamacaddaadi annagaa bixinayno, haddaan ku fangaraynayna Allah. So taa waa jaamacaddii iyo caafimaadkii. Kasoo tag marka shaqooyinka yaryarka kale ee yaa qabta weeyaan, sideena loo qabtaa, yaa maxaana loo baahan yahay? Okay, tusaale ahaan waxaad u baahan tahay inaad ka shaqeyso hotel oo kale. Hotel haddaad u baahan tahay, uma baahnid inaad xirfad u leedahay, waayo hotelka sariiraha la goglaa, musqulaha la dhaqaa, dhulkiyaa la tirtiraa, la hagaajiyaa, miisaskaa tirtiraysaa, Waa wax shaqo iska easy ah oo howl maalmeedka caadiga haddaba gurigaagii aad ka samaysid ayaa maaragtay aad ka shaqaynaysaa. So musqul baa la tirtirayaa markaan ku dhahayo, ha ka fikirin musqul wasakhaysan oo rafaadsan oo maaragtay balaayo ka dhacday ama ahan. Musqul hotel ah oo subaxii la clean gareeyo, galabtii la clean gareeyo, oo nadiif ah, oo biyaheeda la falaasho, oo nadiif ah. Wax maaragtay markaad timaadid xataa musqushaana la clean gareyna ama la hagaajinayaa oo la dhaqayaa markii lagu dhaho, waxaa isdhehaysaa isla markii maskaxdaada waxaa soo qabanaya markaad wadanka ku cusub tahay, maxaa laga dhaqayaaba, waa nadiifi ah isleedahay. So waa shaqo ayadana. Okay, dadka qaar waxay ka shaqeeyaan office ay ka shaqeeyaan, waa office ay ka shaqeeyaan, hay'aday la shaqeeyaan. Dadka qaar waxay la shaqeeyaan dowladda ayay la shaqeeyaan, ofisyada dowladda ayay ka shaqeeyaan. Dad baa turjumaan ah oo luuqadda Englishka bes ah turjumaano iyo af Soomaaliga isku turjumaana. Dad baa af Maymay ku hadla oo turjumaan ah oo maaragtay dadka Maymayga, afka Maymayga ku hadla u turjumaana. So qofkaasi Englishka ayuu yaqaanaa, luuqadii Maymayga ayuu yaqaanaa, waa turjumaan, dadka afka Maymayga ku hadla bes ayuu u turjumaanaya. Taas waa shaqo kale ayagana meesha taala. Weliba high pay rate waaye, $22 saacadiyaa la bixiyaa, $20 saacaddii ayaa helaysaa. So sidoo kale ofisyada hay'adaha ayaad ka shaqeyn kartaa haddaad waxyar aqoon leedahay oo computerkana aad wax ka taqaano. Ayadana lacag waaye, waana shaqo gaar ah oo cid walbana qabata. Haddii dee maaragtay waddankan jaamacad ah kaga baxday oo siyaasadda aa baratayna, siyaasaddaa ku biiraysaayo siyaasadda ayaad ka shaqeynaysaa. Haddii maaragtay rag nin rag aad tahayoo truck ayay dadka ka shaqeeyaan, truckga weyn ee laga shaqeeyo ayay ummadda qaarkood siday u badan yihiin dadka ay ka shaqeeyaan. So truckga maxaa looga shaqeynaya? Truckga lacag badan ayuu leeyahay, aad ayuu maaragtay lacag u leeyahay. Bishii maaragtay waxaa ku xisaabtamaysaa lacag ilaa iyo 5,000, 6,000, $7,000 ayaad ku xisaabtamaysaa, hadba saa u shaqeysa ayay ku xiran tahay. Sidoo kale warehouse ayaa laga shaqeeya. Warehouseka waxaa waaye waa company. Companygan wuxuu soo saaraa alaab kala duwan ayuu soo saaraa companygan ka shaqeynaya. Kambaniyada kale waxay soo saaraan everything oo electronic ah waa laga shaqeeya. Tusaale ahaan kambaniga warehouse ee Amazon oo kala dad ka shaqeeya oo maaragtay halkaa ayay ka shaqeeyaan. Dukaamo waaweyn waddankan waxaa jiro oo maaragtay dukaan baan leeyahay tii Soomaaliya aan ahayn, tii dukaan baan leeyahay tii Africa aysan ahayn. Dukaan waxaa jiro oo ugu yaraan gobolkiiba 12 xarumood ku leh, halkii gobolba 12 xarumood dukaan ah ku leh oo aad u waaweyn. Ugu yaraan dukaankaasi waxaan kusoo koobi karaa maaragtay meel xaafad dhan oo dukaan laga dhigay, waayo xaafad dhan oo dukaan laga dhigay ayay dhici kartaa. So waxyaabahaasi ayay dadka ka shaqeeyaan. So xirfad gaar ah oo adiga waddankaaga inaad kala imaato oo aad dhehaysa tan baan usoo diyaar garoobaya inaad Maraykanka kaga shaqeeyo ma helaysid. Tusaale ahaan marka inaa heshana waa laga yaabaa, laakiin tusaale ahaan nin baa waxaa arkaysaa jaamacad ka soo baxay, dhakhtar ah oo Englishkii dhibayo, muxuu ka shaqeynaya? Warehouse iskaga shaqeynaya. Qof baa maaragtay weligiisaba maaragtay aan shaqaynin, intuu imaanaya truckgu fuulaya, gaadiidkaas waaweynka ee truckga la dhaho oo alaabta gobolada wadanka Maraykanka u kala geeya ayuu iskaga shaqaysanayaa. Daasiid intaasoo kun oo dollar ayuu isbuucii sameynaya. Isbuucii waxay sameeyaan 3,000, 4,000 ay sameeyaan. Bishii ilaa iyo 10,000, 12,000, 5,000, 6,000, 7,000, hadba qofkii sida. Marka waa habkaas weeyaan. So haddaad xirfad leedahay, dadka qaar dukaan ayay iska furtaan, dad baa maqaayada furtaa, dad baa maaragtay ganacsiyo kale duwan iska furtaan. So hadba nooc oo gaar ah ayaa wadanka shaqadiisu ay tahay. So shaqada markaad apply gareynaysid, ninkan Soomaali waa iga dhig applicationkiis, cidda haysa ma lahan. Shaqada waad soo apply gareynaysaa, waxaa laga yaabaa shan boos inay bannaan tahay, shanta boosba inay Soomaali ay wada heshaa laga yaaba.
Shan boos ayaa bannaan, saddex ka mid a inay caddaan helaan, laba ka mid a inay maaragtay Soomaali ay helaana laga yaaba. Shan boos ayaa bannaan, shantoodiba inaysan Soomaali helina laga yaaba. So any shaqo oo wadankan taala waa la qaban karaa, qof baana qaban karaa. Laakiin kuma dhahayo shaqa hebel usoo diyaar garow, waayo shaqaba wadankan la-aan maba ahaba. Shaqa la dadkaa lagu tuugtuugaa. Aniga ii shaqeey ee kambaniyada every single time websiteyadooda haddaa fiirisid waa hire gareeyaan oo waxay leeyihiin shaqaalaan raadinayna, shaqaalaan raadinayna, dad inoo shaqeeyaa raadina. Ayagaaba tuugtamayo, dad u shaqeeya raadinayo. So dadka xataa waxay sameeyaan, dadka qaar oo lazy ah jiro, kambanigan ay u shaqeynayaan 2 bil, 3 bil, lacag 3 bilood, 4 bilood lacag intay iska aruursadaan, gurigay iska fadhiisanayaan, 3 bil kaley soo maqnaanayaan, haddana kambani kaley tegayaan. Saasay iska sameeyaan dadka qaar. So dadka Soomaalida marka xag maxay ka shaqeeyaan? Soomaalida dad maaragtay oo yar oo meel fadhiya ma ahan. Soomaalida waxay ka shaqeeyaan waa dhaqaatiiro, waa maaragtay nurses, waa maaragtay officeay ka shaqeeyaan, dowladday la shaqeeyaan, hay'adahay la shaqeeyaan, maaragtay waxay ka shaqeeyaan warehouseyada, waa team leaders, waa supervisors, waa managers. Waxaa weeyaan hadba bulsho si saad tusaale ahaan Kismaayaa joogtaa, Muqdishoaa joogtaa, Baydhabaa joogtaa, Hargeysaa joogtaa, Burca joogtaa, Puntlandaa joogtaa. Tusaale ahaan waxaa arkaysaa qof manager ah, qof supervisor ah, qof dhul xaaqaayo, qof musqul dhaqaayo, qof god qodaayo, qof walbow bulshada ah. Soomaalida halkan way joogaan, way yihiin. So shaqooyinka ugu xun oo la dhihi karo waxaan shaqo ma ahan oo la qabto ma jiraan, ma jiraan. Shaqo kasta Maraykanka taala shaqo wanaagsan waayo shaqaystaa sharaf la dhahaa. So shaqo kasta waa la qabtaa. Shaqada aa is leedahay walla tan anigu ma qanacsanay aa is leedahay ka xun ayaa qof qabta oo laga shaqeeya. So dooqaagana waaye, haddaa rabtid kambaniga u shaqeynay, haddaa rabtid waxaa u shaqeynaya maxaa la lahaa meel oo hotela ka shaqeynaya, haddaa rabtid sidii micnaha adiga iyo aqoontaada. Horta tusaale ahaan waxaan idin dhihi lahaa marka qof walbow oo Maraykanka iyo Canada iyo meelahaas ku tala jira inuu yimaado, luuqadda Englishka waa muhiim. Haddii luuqadda Englishka aa garanaysid, computerna aa garanaysid, at least shaqooyin fiican waa helaysaa, at least meel un lugta waa la galaysaa oo nasinyo leh. Sababtaan saas u dhahay waxay tahay kambaniyada oo dhan markaa ka shaqeynaysa waa xamaal, waa taagnaasho, waa rafaad, waa qaxar. That's why boqolkiiba Soomaalida 50% aan yiraahday ay truck drivers u noqdaan dhalinyartu. That's why 50%-ka kale ee gabdhaha Soomaaliyeed, that's why ay uga shaqeeyaan home health care iyo daycare uga shaqeeyaan. That's why marka so haddaa u baahan tahay, haddii adiga inaad meel wanaagsan aad lugta la gashaa u baahan tahay, luuqadaada Englishka ha dhisanaato, maxaa la yirahdaa, computerkana qof yaqaana ahaw, kadib markaasi meel wanaagsan lugta waa la galaysaa insha Allah. Intaasaan rabay inaan bulshada la kaalme aan la wadaago, maadaama su-aashaasi ay ugu soo noqnoqotay oo maxaa laga shaqeeyaa, maxaa laga shaqeeyaa wadanka Maraykanka ay timaaday. Insha Allah sidaa horeyba caadada inoo ahayd, waxaan idin leeyahay subscribe, alarmiga furo ama gambaleelka furo, sidoo kalena commentiga ha ka iloobin. Intaan dib dambe u kulmi doono, maxaad sugaysaahe? Waxaan ku leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.